Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray oo ka kooban 100 askari oo isku dhafa kana tirsan Galmudug iyo Puntland ayaa ka shaqay doona amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo xilliyo badan shacabka ku nool nabadgelyo la'aan dareemeen. Munaasabadda ciidamada tababarka loogu soo xiray oo lagu qabtay waqooyiga Gaalkacyo waxaa ka qayb galay ku-xigeenada madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan UN-ka iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada booliska isku dhafka ah oo muddo ku dhow bil la siinaya tababaro la xidhiidha wacyigelin iyo qaabka ay u howlgeli doonaan ayaa si rasmi uga shaqo bilaabi doona xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Siciid Saacid ayaa goobta ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay tabarteeda ku dadaalayso qalabaynta iyo inay tasiilaad helaan ciidamada tababarka dhammaystay.
Waxaan runtii annaguna idinla garab taagannahay hawshaas inaysan marna dib u noqon. Waxaan kula dardaarmayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada amniga oo dhan in ay ummadda badbaadiyaan. Maanta ummadda badbaadadeedu waxay ku xiran tahay waxaad qabataan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in isku dhafka ciidamada ka shaqay doona amniga Gaalkacyo ay qayb ka tahay heshiisyo labada maamul hore u galeen, qaybaha harsanna la dhammaystiri doono.
Runtii waxaad la socotaan qodobka hadda maanta aan fulina, qodobadaas qodob ka mid inuu yahay, qodobadii kale ay harsan yihiin. Madaxweynaha waan ka wada hadalnay, madaxweyne ku-xigeenka waan ka wada hadalnay. Waxaa waaye qodobadii kalena waa fulinaynaa sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la samayn doonaa, waxaa la isku dari doonaa dadka walaalaha oo la isdhexgelin doonaa, waxaa gabdhaha la isku dari doonaa, odayaasha la isku dari doonaa, waxaa la qaadi doonaa dhagxaanta, waxaa la qaadi doonaa ciidamada la kala qaadi doonaa, xoolaha biyaha loo wada ogolaan doonaa, cawskaa la furi doonaa, maaragtay waxaa la isku furi doonaa Cadaado iyo Garoowe. Wax kale xirnaan la dhaha ma jirayso, Soomaalinimada loo noqon doonaa haddii la yidhahdo. Marka maadaama meeshaas loo socdo, hamigu halkaa yahay, ciidamadiinan booliska waxaa tihiin dadkii dadkaas udubdhaxaadka u ahaa oo arrintaa dhigga u ahaa oo la doonayo dadkaas inay maaragtay isku soo dhoweeyaan oo walaaleeyaan.
Cabdixakiin Xaaji Cumar Came, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, ayaa tilmaamay sida uga go-an tahay nabadeynta magaalada Gaalkacyo.
Galmudug iyo Puntland waxaan leeyahay, nimayo, sidaa aynu maanta iyo shalay iyo bisha 17-keedii mar walba uga hadlaynay nabadda iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada, yacni aan ka dhabayno. Ilaah baynaan waxbaba ka qarin karin ninkii doonaya inuu wax qarsado. Waxaan hubaa markan inay bisishahay. Waxaan idiin caddaynayaa anigoo afka dowladda iyo shacabka reer Puntland meel kastuu joogaba ku hadlaya, sidii aan horeba tan uga caddeeyey inay daacad nabaddani naga tahay baan idiin caddaynaya.
Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee labada maamul ay ka wada taliyaan ayaa u arkay ciidamada isku dhafka inay soo afjari doonaan colaadda utunta ku noqotay dadka deegaanka, waa haddii ay helaan dhiirigelin iyo daacadnimo. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Gaalkacyo.